Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa waxay warar ka soo saareen duqeyntii xalay laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Mareykanku waxa ay sheegeen in ay la bartilmaameysadeen duqeyntaasi saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Daacish. Mareykanka waxa uu xaqiijiyey in laba sargaal oo muhiim ah duqeyntaasi ay ku dileen, sidoo kalena ay jiraan dagaalyahano kale oo iyagana ku geeriyooday duqeyntii xalay ka dhacday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxa uu sidoo kale taliska ciidamada Mareykanka ee Africom uu sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka rayidka ah ee goobahaasi ka agdhowaa, waxaana uu sheegay in weli ay soconayso qiimeynta iyo duqeymihii xalay laga fuliyay aaggaasi. Dowladda Mareykanka ilaa iyo haatan si rasmi ah uma aysan xaqiijinin magacyada labadan sargaal oo ay sheegtay inay ku dishay duqeyntii xalay laga fuliyay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana dagaallo culus iyo howlgallo waxay ka soconayeen agagaarka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan Tog Jaceyl, halkaasi oo dagaaladii ugu cuslaa uu ku dhex maray ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Mareykanka ayaana sidoo kale waxa uu taageerayey dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo ka caawinayay duqeymaha dhinaca cirka ah, iyadoona bishan gudaheeda ilaa dhowr duqeymood uu Mareykanka uu ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale dowladda Sotega Imaaraadka Carabta ayaa iyadana waxay sheegtay inay kusoo biirayso howlgallada ka soconaya aaggaasi, iyadoona qalabeynayso ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena ay taageerayso ciidamada dagaalka adag kula jira kooxda Daacish. Waxay sidoo kale Imaaraadka Carabtu ay sheegeen in ay ka qayb qaadanayaan doorkooda ku aadan dhinaca duqeymaha laga fulinayo aaggaasi oo lala beegsanayo kooxda Daacish. Waxyaabaha kasoo kordha weerarkii xalay ka dhacay buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale duqeymahaasi oo isa soo tarayso, faahfaahintooda halkan ayaad kala socon doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?